Xorriyadeedii baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa muwaadiniin 30 sano cashuurta bixinayaan nahay.
Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee ka ganacsada sigaarka, islamarkaasina ka soo jeeda gobolka Awdal iyo sidoo kale Selel, ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ganacsigoodaasi ay sheegeen in laga joojiyey. Waxaanay saaka cabasho ay la hor yimaadeen xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanay kulamo ay la qaateen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ganacsatadan cabanaysay oo warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay cabashadooda iyo waxyaabahay ku saabsan tahay.
Galaan leenahay annaguna waxaan nahay dadkii dulmanaa ee gobolka Salal iyo Awdal ku noolaa. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee maxay ahaydaanay Somaliland inaan nahay annagu dad madluuna oo dowladda Somaliland guumaysato. Waxaan ku mutaysannana ma garanayno. Waxay ku caadaysteen oy ku caanbaxeen sigaarka ay Garbadadar iyo Boon ka qabtaan inay yidhaahdiin waxaan ka qabannay maxay ahaydaanay falanteerka Jabuuti tahay. Waa hasha geela cuntee cabaada. Waxaan leenahay xorriyaddeedii baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa muwaadiniin 30 sano cashuurta bixinayaan nahay. Cashuurtayada waxaa la nagaga qaadaa gobolkayaga. Cashuurtayadii way socon weyday. Wax ka xoog weyn oo baayac mushtaraa la helay. Maadiya wasiirka arrimaha gudaha iyaa yidhi siiya dadka muwaadiniinta. Intaan u gallay, markii aan u tagnay, waa la naqanciyo, waxba laynima siinaayo. Waxa lagu rogay Boorame, halkiibuu yaallaa.
Joognaa golihii wakiilada oon u soo gudbinay dacwadayda aad u soo jiidsamaysay ee haddaanu nahay gobolka Awdal iyo Selelba aanu isku jirno, maadaama ganacsigayga uu naga xayiran yahay muddo 8 bilooda, taasoo ah in ay wax lagu sababeeyey ayna weli jirin, sababteedana aan garaweynay, taasoo ah in aan sigaarkii wasiirka arrimaha guduhu uu siiyana yidhi ee halkaa aan iska raacnay inuuna yidhi inima siinayo, Booramaan ku celinaya, uu Boorama ku soo celiyey, taasoo hantiday weli guryaha noo dhex taallo. Waxaliyo waxaan ku mutaysanayna ma garanayno.
Reer Lowya Caddaan nahay. Reer Lowya Cadda marka horeba culays baana saarnaa annaga aan Somaliland saarnay baa annagana saarnaa culayskaasi oo ah in qofka bini'aadanka ee Jabuuti galaya buuraha ka taga laga qaado $31 oon waddanka kale aanan lahayn. 31-kaa dollar nin qofkaasi wuxuu u xidhnaanayaa 2 cisho. Sooma wixii sharcila unbaa laga hadlayaa. Kan kale een waraaqaan lahayn dee sharciga kuma jiro. Waa reer Somaliland, dadku warqada ma wada qaadan. Annaga oo ay taasi dhib weyn nagu noqotay ayaa dhib kale oo ka darana haddana la keenay.
Waxa aanu leenahay, war xaqa ay dadku leeyihiin baanu leenahay. Wax sharci darra ah ma sidano, wax xaaraana ma sidano, wax dalka Somaliland xalaalka ah baan sidanaa. Waxa weeye waanan ka baxaya hadalka, waa layga dambaynaya.
Ganacsiga laydinka xanibay muxuu yahay?
Waxa weeye sigaarka aanu baayacmushtar baanu nahay. Waxa weeye maadaamaan baayacmushtar nahay, waxaanu geyn jirnay sigaar baanu ka iibinaa Sboorama, Hargeysa, waxaanu geynaynay Saylac, Toqoshi, Looyacado. Wixii cashuurnaa ee dalka gudihiisa ka cashuurnaa ee aan Somaliland gudaheega ku iibinaynay ayaa la xanibay. Sidaa daraaddeed annagu ganacsata yarar baa nahay. Insidena ma yihiinoo waxba ma soo dejinno, outsidena ma yihiinoo waxba ma dhoofino. Dalka gudihiisa wax ka iibsanaynay, dalka gudihiisana waan ku iibinaynay.
Ma laydiin sheegay waxyaaba laydinka xanibay?
Waxaa la yidhi dowladda Jabuuti iyo jananka biliiska ee Somaliland iyo jananka biliiska oo wada socda ayaa Looyacadda yimiday maalin. Waxay noo sheegeen inay heshiiyeen oo sigaarka laga joojinayo gobolka. Wax sheegitaana intaasaanu qabnaa.
Waxaa amar ku siiyey wasiirka arrimaha gudaha barasaabka meesha sii buu ka yidhi. Wixii uu sii ka yidhi kolkuu halkaa aan ugu tagnay ayuu geeso kale iyuu la soo baxay, celiyuu yidhi ilaa Boorama. Boorama iminka yuu yaallaa sigaarkii. Waxa weeyaan horta dadka gobolka u shaqeeya, mas'uuliyiinta, dadka mas'uuliyiinta ee gobolka u shaqeeya uma shaqeeyaan de Somaliland, Jabuuti u shaqeeyaan de. Waxa weeyaan waxa yagii sidaana nooga qabtay ee xuratal qowlkii ma garanaysana noo diiday tacaddi 8 bilood weeyaan. Waxaan aan xayiranahay 8 bilood ayaan xayiranahay walaalahay. Yaa cabashadayada de waxaan u soo gudbinay maanta cadaaladdan iyo ma garanaysaanay baarlamaanka iftiinka maanta baxaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa bar shaqo laysa siiye iska daaye in ummaddayadii la ydhaha ganacsanina, dee waxaan qaadan karna maaha. Ummaddani waxay la xaq tahay ganacsiga Wajaale ka jira ka Looyacaddana la xaqaya. Haddii aad sigaarka Looyacaddo iyo Saylac ka joojisay, madaxweyne, dee Wajaalana ka jooji, Wajaalana ka jooji. Xuduudu waa isku xaq, ummaddu waa isku xaq, ganacsiga waa ummaddu way u simantao, Somaliland waa u xaq. War waxani wax la qaadan kara maaha, madaxweyne, aad ree Awdal iyo reer Salal ku haysaa. Waa wax ree Awdal iyo reer Salal loola badheedhay. Iyagana waxaan leenahay iska daa shaqa layni siiyee, ha ganacsaninay maraysa. Waa dastuur jebin cad cunaqabatayntaa aad Awdal iyo Salal ku haystaa shaqaad siisa iska daaye. Warti ay ganacsanayeen haddii aad ganacsada tidhaahdeen, dee waddankan xag loo wada ma garanayna, ha laga qaado cunaqabataynta gobolka iyaga.
Walaalayaal, arrintani arrin dhib yar maaha. Waa arrin dalkii qayb ka mid ah lagu xadgudbay xuduudihiisii iyo ee lagu doonaya aqoonsiga ayay qayb ka la jebiyey. Waayo, sigaarku Somaliland sharci buu ka yahay, Berbero sharci kaga soo degaa. Waxay la mid tahay qofka bakhaarka suuqa hoose Hargeysa ku yaala sigaar ka iibsaday ee idaacadda geynaya ama Maxamuud Haybe ama Maxamed Noo geynaya la mid tahay uun. Waayo, waa dalkii qayb ka mid a, sigaarka sifa sharciga loo cashuuray. Sababta loo yidhi Xariirad iyo Garbadadar, Garbadadar iyo Boon ma dhaafi karo, waxaan weydiinaynaa mas-uuliyiinta taayidhi: ma dal cusub oo Somaliland ahaan baad samayseen ballena? Marka koowaad, ma dastuurkii Somaliland baa bedesheen oo dastuur kale oo xuduudaha soo koobay oo xuduudda ka dhigay Garbadadar iyo Boon baad samayseen? Mas-uuliyiintaa weydiinaynaa, madaxweynaha weydiinaynaa. Waxaanu weydiinaynaa, war dadka reer Somaliland ma yahay dad isku xuquuqa oo wixii dastuurkuu jideeyay isku si ugu tagrifalaya? Mayn iyagaa weydiinaynaa, ka soo jawaabeen. Haddaad dowlad cusub dhisteen, goormaa dhisteen? Dadka u sheegaan lena, dadka u sheega dowladda cusubaa dhisteen iyo magaceega iyo xuduudahay ku dhisanta u sheegaan lena. Annagu dowladda Jabuuti ka hadli mayno, waayalka dowladda Jabuuti dee faragelin kuma lehe. Dadka baa u shaqeynaya, dadka u shaqeynayana magaca Somaliland bay sitaan. Waxa weeyaan dadka deegaanka degan baan marka hore la hadlaya oon kaga baxay hadalkii kusoo koobaya. War waxa weeyaan, waa aragteen madaxweynaha, waad la kulanteen, arrintan waa kala hadasheen oo idinkiisa Ilac kagala hadlay, waxba kamuu fulin, waxba kamuu fulin. Ta $31 baad ka hadasheen, tanaa ka hadasheen, laakiin waxba kamuu fulin. Dadna waxa ugu liita qofkaan waxba la iskaga tirin, qofkaan waxba la iskaga tirin baa ugu liita. In dad wax la iskaga tiriyaad noqotaan ayaan idinku boorinayaa.
Waxaan ku darayaa golihii intiina ka warqabta warbaahinta, shalay baan ayaanu fasax ka gallay golaha, laakiin matalaadiina fasax kamaanaan gelin. Hadda ayaanu u baxaynaa isla usbuucan soo socda Awdal iyo Selelba waanu soo maraynaa, waynu tashanaynaa, tallaabooyinka aynu qaadayno ayaynu ka tashanaynaa. Waxaynu ka tashanaynaa codkeennan waa halkaa Maxamed Abiibu, xildhibaan Maxamed Abiibuu sheegee, layska kiin tirsanayo ee lagu talagelayo, waxaana laydinku yeelayo ayaynu ka tashanaynaa. Waxaynu ka tashanaynaa yaa idin matala, yaa idin matala. Waxa aad loola hadlay madaxweynaha, anu madaxweyne ku-xigeenkana waan ku darayaa. Madaxweyne ku-xigeen, dhulkani waa dhulkii lagaa soo doortay, halkani waa halkii lagaa soo doortay, gaar ahaan nin Awdal iyo Saylac ku abtirsadaata, nin Saylac ku abtirsadaa ayaad madaxweyne ku-xigeen tahay. Ereyga maad u odhan kari weyde, ereyga maad u odhan kari weyde.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.